Waxaan jeclaan lahayn wasiirka hal mar inuu noo sheego dowladda Maxamed Siyaad markay dhacaysay deynta lagu leeyahay Soomaaliya 2 bilyan iyo xoogaa bay ahayd, haddana 5 bilyan bay maraysaa. Yaa nagu le? Seena loogu leeyahay? Baarlamaanka xaqu uu leeyahay inuu ogaado maxaa dulsaar ah, maxaa capitalkii aan qaadanay ah, kadibna uu noo sharxo deyntaan aan celinayno ciddaan uu celinayno iyo cid deynna siisay miyaa mise World Bank iyo AFDB oo dalaaliin ah yaan siinaynaa, sababtaan u siinaynaa maxay tahay? Taana waa rabaa. Waktiga ayaan ku filnayn inaad qoraalkan dambe oo guddiga inaan akhrino waa jeclaan lahayn, laakiin hadda naloo qaybiyey, marka wax walba wax badan oo aan ka akrin lahayn fursad uma helin. Miisaaniyaddan keliyaan aan ku mashquulay. Cabsidii badneed oo tirada badneed oo jirtay in oo ku noqoshada ay qarasho badan isdhimi doonaan iima muuqato hadda markaan fiiriyo dakhliga korarkiisa. Tan kale, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn arrimihiina lagu haystay ee doorashada lacag intee laga keenaya. Waxaan qabaa miisaaniyaddan haddaan fiirino qarashaas tiro badan oo inta ku qoran in ayagaba laga jari karo oo 50-kii milyan oo guddiga doorashada madaxa bannaan uu raadinayo inaan waqti inta u helno miisaaniyaddan fiirino 70 milyan intaa laga heli karaa. Xafiisyo la qalabaynayo iyo agab tiro badan oo aan loo baahnayna qarashkooda ku qoran yahay. Aniga waxaan qabaa in arrimaha inta laga leexiyo, laakiin waxay u baahan tahay waqti in loo helo, guddina loo saaro, lagu kabo guddiga maaliyadda. Lacag doorasho oo lagu galo qof iyo cod aniga waxaan qabaa intaaba laga heli karaa haddii qarasho tiro badan oo aan u arko inaysan miis hadda in la bedelo inaan loo baahnayn iyo in derbi la rinjiyeeyo. Haddii waxa shacabka Soomaalida uu naga sugaayo oo leeyahay doorasho qof iyo cod waa in la galaa ee qasab ay tahay, anigu waxaan qabaa qarashada inaan jihayno oo u jihayno doorashada, annagoona ajnabaan wax ka rabnaa iyo cid kaleaan wax ka rabnaa dhihin. Miisaaniyadda halkaa noogu qoran iyo kaydka halkaan iyo Turkiga noo yaalla inaan ku xisaabtanno. Arrintaana waa qabaa. Waa mahadsanta.
Wasiir, annaga mar walba waxaa la yidhaahdaa dakhligeenna inuu kordhaa horta meeshaa noo caddaanaysa, laakiin kii gudaha uu hoos u dhac ku yimid. Kii gudaha waa kasi karnaa waxa hoos u dhaca sababta ugu yimid, because waa cuduradii jiray, cudurkii jiray oo meel walbaba naga xanibay, laakiin mashaariicdii kaleeto baa dakhligeenna kor ka dhigtay. Haddii dakhli intaa leeg aan haysanno, maxaa diiday in shaqaalo 3 sano iyo bar intay xukuumadda jirtay hal qof oo shaqaalo oo la qoray ma laha? Annagana waxaan wakiil ka nahay waa shacabka. Maadaama hal qof aan naloo qorin, waxaan codsanayaa in ka muuqata ansixinta intaan la ansixin ka hor in shaqaale cadadooda hataa aan fahmi karno in la qoro, oo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo wada baxday, hooyooyinkeed canjeero iyo jaad ay gadayaan ay meel wax uga soo saareen, maantana aysan shaqo haysanin, dayntana weli lagu sii leeyahay, barnaamada ay buuxaan. Maxaa diiday? Waxaan ka cararaynana waa nabadiidkii. Ciyaalkeenna intuu nabadiidka qaadan lahaa, mudane wasiir, waxaan soo jeedinayaa in la helo atleast dakhli ah loogu talagalo dhallinyarada waxbarashada soo dhammaysatay.
Mudanayaal, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa reportkii ama taqriirtii ay keeneen guddidu halkan inoogu akhriyey Doctor Cilmi. Si fiican bay u tilmaamaysaa waxyaalaha siday wax yihiin, si fiican bay runtii u tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa su'aalaha lana weydiiyey ee runtii wax ku oolka ah ee loo baahan yahay in wax layska idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su'aalaha sida soo socota, iyadoo aan qirsanahay inay tahay akhrigii labaad oo kii saddexaad soo socdo ayaan magaranaysa ayaan su'aalaha ka jawaabaya. Na waxbaa kordhay, haddana waxma kordhin, waa confusion weeyaan, soo maha? Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, kharashkeenna prioritiskiina ku habaysan, priority-ga ugu horreeya ama oolowiyaadka ugu horreeya ama muhiimadda ugu horeysa ya waxaa weeyaan in salariga la bixiyo iyo cuntada in la bixiyo, mushaharka iyo cuntada ciidamada. 18 milyan weeyaan bishii, 18 milyan. Bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 milyan. Ayadoo wax kale loo gelin, wax kale iyadoo loo gelin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxay indhahaagu arkaan ayay ilkahaagu gooyaan. Waxaanad arkaynin ma goyn kartid. Marka haddii dad qoraya iyo haddii waxyaalo kale la samaynayo, runtu waxay daaran tahay waxa weeye Waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulno isma laha. Ayadoo markii hore ilaa iyo 18 milyan aan gaadhnay oo kabku ilaa 8 milyan yahay, ayaa bishii dhoweyd 14 bay noqotay, hoos bay u dhacday. Now haddana miisaaniyaddii xoog bay ku cad baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi, mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin ii ogolaadaan inaan halkan keeno. Ya waxaan doonayaa in la ii ogolaado maalin mashaariicdaasoo dhan inaan iska waraysano, halkay marayaan, halkay joogaan, meeshay tegayaan, componentska, halkay activitieska halka laga qabanayo. Mashaariicdu halkan may nationka oo dhan weeyaan, waddanka oo dhan bay yihiin maaragta. Waana mashaariic fara, waana socon doonaan, in badan baa socon doonta. Marka iyada oo mashaariicdii investmentkii ama dakhligii waddanka gelayay sii badanayo, ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn. Taasi waa taa weeye. Arrinta kale odhanaysaa muxuu aha mushaarkii waa kordheen, haddana waxba lama qorin. Waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay, Ingiriiskaa siin jiray, cid kale wax siin jirtay. Waxaad ka warhaysaan, haddaydan ka warhaynaan iminka idiin sheegayaa, ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen, ma siinayna bay yidhahdeen. Haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay. Ciidamo kale oo la soo qoray dhawaanna waa jira. Ciidamadu intaa waa la habaynaya, waa la hagaajinaya, waxbaa ku soo kordhaya. Marka haddaad buugga hoos u eegto, annexiska haddaad eegto, waad arki kartaa halkay wax ka soo kordhayaan. Wax kaloo meel kale ka soo kordhay, cid kale wax lagu daray toona ma jirto. Hay'ado yaryar oo cusub oo la sameeyey oo tabatrool ka mid tahay waxoogaa lagu daray mooyaane, wax kale oo isbedeloo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan. Waa un meelahaas unbay wax ka soo kordheen. Arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonaya inaan aad u qeexo. Waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka mid in halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadallo deymaha iyo arrimahooda isay yihiin iyo cidda inagu lahayd iyo goorta la inagu yeeshay. Su'aalaha mar walba soo noqonaya: cidda inagu yeelatay, goorta inagu yeelatay, halkay ku baxday, maxaa dambeeyey, jidkay ku baxday mee, waxaasoo dhan in iska waraysan halkan keenno oo halkaa saarno muxuu ahaynaan ayaan codsanaya iyadana. Now deyntu waxay u qaybsantaa waa wada deyn horta wey. Marka qaar waktigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin kari weyno, arrears la yidhahdo ayaa jira, iyo qaaraan weli arrears gaadhin, qaaraan weli arrears gaadhin ayaa jira. Kuwaan arrearska gaadhin, hab arrears waxa weeye lacagaad bixin aad waktigeedii dhaaftay inaad bixisay ahayd, waktigeedii bay dhaaftay, dabeetana kharaamaad badan baa ku saarmaya. Ya iyo midaan weli waktigeedii dhammaan, ya oo dee qaar baa eeg deymaha qaar baa 30 sano ah, ya oo 30 sano wakti lagaa dhaafaya, grace period waxaa la yidhaha leh. Markaa deymuhu saasay u kala iyo kala qaybsan yihiin. Now deymaha maalin baan halkan iman oo idiin sharxay, waa arrin fara badan weeyaan. Deymaha waxaa leeyahay saddex group bay nagu leh. Ya qolooyinka IFS-ka la yidhaahdo waa World Banka, African Development Bank iyo IMF-ka, iyo qolooyinka Europeanska iyo Westka, West oo iyagana leeyahay Paris Club, iyo qolo kaloo club kale leh oo Carabtu ka mid tahay. Decision pointka markaan gaadhaynay ama qaraar qaadashada markaan gaadhaynay, arrin dheer weeyaanoo maalin doonaya guddoomiyana halkan imaado. Qolaba waxbay daysay, qolaba waxbay daysay. Qolo 3 milyan inagu lahayd bilyan iyo 400 bay daysay. Qolo 900 inagu lahayd 800 bay daysay. Qoladii Carabtaan weli waxba dayna, hadda bisha Sebtembar 1deeda ayaan ballan leenahay. Waan soo dhiraan dhirayna, meel baan isugu imaynaa. Iyaguna habkaa HIPC-ga la yidhaha bay raaceen. Waxay dhahaan qoladaasaan raacayna, laakiin aan isku nimaadno ayaa ay runtii yidhaahdeen. Now wixii soo hadhay ayaa waxaa la leeyahay anaa lacag ku siinayee iska bixi ilaa aad gaadhayso 24 bilood oo soo socda. Waxaad bixinaysaa adigoo kharash meesha laga doonaya ma jiro. Waxa sidaa loo leeyahay waxa weeye World Bank for example, waa aniga ile saddexdaa institution, IMF-ka, World Bank-ka, Africa Development Bank, 9 milyan bay inagu lahayd, sideed bay siiyeen, 90 milyan bay inagu lahaayeen, soo maha? Marka intii soo hadho 10% waxay leeyihiin 24ka bilood soo socda waad bixinaysaan, laakiin anaa lacagta idin siinaye bixiya. Sababtu waxay tahay waxa weeye qofku Soomaalida markuu qofku xanuunsado xafaara wax la yidhahda jira, soo xafaare qofkii oo dhakhtarka ku jiray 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 oo ka soo baxay oo socon karay In socodka dib loo bara bay tahay, soo maha? Tanna waa taas oo kale. Waxaa la leeyahay weligii waxba idaan bixine, bal habka wax loo bixinaan idin baraynaa bay leeyihin. Therefore anaa lacagta ku siinaya. Waa wax wadannadoo dhan ka dhaca wey. Lacagta anaa ku siinaya, laakiin processkeeda galo, bixiyo, bixiyo, bixiyo. 24 maalmood markaad joogto, bilood markaad joogtana, waa idinka dhaafayna. Waa arrin waxa weeyaan deyn cafiska HIPC-ga ku shaqale weeyaan oo laysla wada yaqaano wey. By the time 24 bilood gaadho, waad la qabsatay inaad wax iska bixiso. Processka central bank la qabsado, qolada finance la qabsato, cid waliba la qabsato processkaas ayaa markaa taasina taas ayay runtii tahay. Now, mashaariicda waaniga ka hadlay, mashaariicda waan ka hadlay, waan sharaxi doonaa mashaariicda, waan sharaxi doonaa. Arrinta deymaha iyo arrimaha kale maalintii dhaweyd waan hadlay, waanan idiin sheegay. July iyo August baan bixinaynaa baan nidhi. Ya inagoo waxba wax kala dhex gelin, lacaga badan badan ba diin dalka lagu leeyahay maarta, laakiin hadal baa aynu isku ogeyn, bisha July waa bixinaynaa, bisha Augustna waa bixinaynaa. Labadaasaynu isku ogeyn sanadkan, labadiina sidii bay yihiin oo dee kamana noqon kana noqon kari maayo. Waxaan isku ogeyn weeyaan. Taasina iyadana taas ayaa kusoo gogweyn. Lacag badan baa dalka lagu leeyahay, dad fara badan ayaa lacagale. Laakiin tan heshiis baynu ku gaadhnay, heshiiskaasina waa boojinaynaa, waan isku raacnay. Maxaa kale talo ii hadhay? Wax kaloo ii hadhay ma jiraan? Hadday wax kala hadheen, culimadaydii baa ila socota halkan oo iyaga marka 67 millionka halkan la sheegayo ama 67-ka milyan la sheegaya waa dakhligeenii caadiga ahaa ina soo geliyaba intaasi dhacday. Ya intaasaa dhacda oo anigii idiin sheegay, 26 milyan ayaa lainooga baahan yahay inaan bixino. Lacagtiina soo gelaysa waa 14 milyan. Kharashkaa badan ee dhexda ah qaarna way iska maqnaanayaan oo dee meelaha qaar baan lacag helin, ya electricity-ga qaar laga goosan doonaa, laakiin inaan bixino salarieska ayaan ku qasbannahay oo markaa gapkaasaa la doonaya in World Banka iyo African Development Bank inaga caawiyaan. That is why halkan lacag ugu jirto imika 55 milyana oo gapkaa qaar ka buuxinaya. Bishan saddexdeedana waxaan gelaynaa gapkii labaad, discussionkiisii baan gelaynaa haddii Ilaahay. Gapkii labaad waa gapka labaad, 118-kii aan idiin sheegnay ayaa gap ku jira weli oo negative ah. Negativekana waxaan ku heshiinay haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax u samaysaan, haddii budgetkiinu sidaa u socdo, haddii aan wax kale laydinku yeelan, ya dib baan u gelaynaa. Haddii dakhligiinu weli hoos sii socdo, dib baan u gelaynaa, gap kalaan ayaan analysiskooda samaynaynaa. Dabeetana idinkoo nationkoo dhana oo cid weliba ku jirto gap analysis kalaan samaynaynaa, dabeetana lacag kale ayaan idinku yabohaynaa baa layidhi. Ilaa cashuurahaynu dib u soo noqdaan oo inagu runtii isku filaano, waxay noqonaysaa mashaakil ayay noqonaysaa in mar walba aan cidun kaloon ku tiirsanaano.